الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala amuureena hainoo saqiro. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheenoo dhan hainoo saqiro. Intaanu guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Intaan ubad haysan ubad baariya ha siiyo. Inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, ha ugu bedelo farxad waarta. Ilaahay subxaana watacaala inta sharciyada ku adag Allah subxaana watacaala sharciyada ha u soo sahlo. Allah subxaana watacaala intaana shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala xaqa hana tuso, hana soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dariiqa saxda ku socdo oo Ilaahay subxaana watacaala u jideeyay rasuulkooda calayhi afdal salaatu wasalaam maray ay maraan Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahum aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana wada qeybteeni labaad gabadhii riyooyinka cajiibka ah mar walba aragtay. Subxaan Allah, waa gabar Soomaaliyeed, gabar walaal ah. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha u siyaadiyo, annagana kuwa mar walba kheyrka u tartama Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ayaamahan balakoonkaaba jeclaystay mays dhahdeen. Almuhim, abaay waxay leedahay: Jawaahirey, riyada kale aan arkaya waxay aheeday dhahday, habeen habeenada kamida anigoo jiifo, waxay dhahday waxaan arkaa soo taa rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam uu riyada caanaha igu siiyey dhahday, kartoomanka caanaha ah. Tookadeeda waxay dhahday anigaa hadiya siinayo tookadan, waxaan wadaay dhahday baakoor aad iyo aad u qurux badan oo subxaan Allah quruxdeeda adan u malaysan karnay dhahday. Markaasaa waxaan leeyahay waxaan u wadaa rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam. Markaasa waa ordaa, waan ordaa, waan ordaay dhahday. Markaasaa waxaan leeyahay: intee u ordaysaa heblaaye, heblaaye, intee u ordaysaa? Markaasaa waxaan leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadiidan aan u wadaa, rasuulkeena calayhi afdal asalaatu wasalaam hadiidaan u wada. Waa cararaaya dhahday, orodkii orod ahaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala nafta igu soo naqay dhahday. Subxaan Allah, alxamdulilah. Marka waxay dhahday haddana habeen habeenada ka mid ah waxay dhahday waxaa jirto maamo oo hooyaday saaxiibteeda ahay dhahday aa jirto. Marka maamadii wax badan anima is arkinay dhahday, isma arkin. Habeen habeenada ka mid ah waxay dhahday waxaan riyo ku arkaa anigoo qaadimad ah, yaa qaadimad u ahay amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu aan qaadimad u ahay dhahday. Marka subxaan Allah, meeshiina waxaa buuxaan saxaabo kala joogaan, saxaabadii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam dhaana meesha joogaanay dhahday, waa la buuxaa. Marka waxaa meesha ku arkaa ay dhahday maamadii hooyadeeda saaxiibta la ehda meesha ku arkaa ay dhahday oo ileh: habar yar, adina inta maxaa ku keenay? Yaa hay, ani inta waxaa i keenay ana qaadimada ahay, waxaan qaadimad u ahay saxaabiga ii sheegaysa ay dhahday, aan qaadimadiisa ay mujeedidoo meeshaan dhan saxaabada joogta, meeshii dhan waxaa joogay dhahday saxaabadii ay joogaan. Markaasaa waxay weydiinaysaa ayadana: adina inta maxaa ka qabanaysaa? Markaasaa waxaan leeyahay ana amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu aan qaadimad u ahay, qaadimadiisa ahay. Haa, maasha Allah aa isdhehayna ay dhahday. Marka subxaan Allah, Ilaaha nafti igu soo noqay dhahday, waa soo kacay. Markaan soo kacay waxay dhahday, Allah mustacaan, hooyadayaa wacay, caadi waaye. Marka subaxiya hooyaday wacay, markaa quraacdii iyo waxaas aan diyaarsan hooyaday markaa wacay, waxaan dhahay dhahday: hooy, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga? Alxamdulilah. Heblaayo saaxiibtaada aheyd ka waran? Markaasaa way fiican tahay, maasha Allah. Okay hooyo, xali waxaa riyo ku arkay heblaayo, heblaayo hawryar oo meeshaas iyo meeshaas isla joogno oo qaadimada u ah, Allah mustacaan, saxaabi, anigana ana qaadimada waxaan u ahaa saxaabiga weyn ee jaliilka ahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo ku jiray cashara min mubashiriin aljanna. Markaasaa hooyaday waxay dhahday maasha Allah, meeshaa ku sheekaysanay dhahday. Hooyadii sidee telefoonka ku kala daminay.
Wax yar kabacdi Ilaahay amarkiisa waxaa u imaaday dhahday hooyaday. Marka igu salaanaan dhahay habaryartaasay dhahday, iigu salaan hooyo miyaha, iigu salaan habaryartaas. Habaryartii oo socoto, hooyadeeda saaxiibteeda aheed oo socoto guriga usoo gashay dhahday hooyadeeda. Markay usoo gashay, haya saaliyahay caafimaadkiina, salaan ka bacdi, bariidin ka bacdi, waxay dhahday hooyadeeda sheegaysay dhahday, heblaayo kugu salaamaysay, heblaayo kugu salaamaysay dhahday. Na markaan dhahay dhahday heblaayo kugu salaam, ani heblaayo horta ka waran caafimaadkeeda? Walaahi way fiican tahay, alxamdulilah, way kugu salaamaysay. Ee heblaay aan riyo ku waxay dhahday heblaay xalay riyo oo cajiib ah aan ku arkay, riyadaasoo ahayd ani ayada oo saxaabada radia Allahu canhu oo qaadimo u kala nahay, oo ayadana Cumar bin Khataab qaadimad u ah, anna saxaabi kale qaadimad ah u ahay, meesha isku aragnay. Markaasaa hooyaday waxay dhahday hay ayada maa kusoo wacday kuu sheegtay, ma iyadaa kusoo wacday kuu sheegtay yaa oo ayadan saasay badhehaysay, saakariyadaasaa arkay badhehaysay. Markaasaa habriirteeda waxay leedahay dhahday, intay iga soo wacaysaa, mar horaaba iska keen dambeysay, ani ayada goor horaaba isku keen dambeysaan ay dhahday, ayaamaha maba arkinba. Marka xalay riyadaas maadaama aan arkay, waxaan isdhahay dhahday gurigooda tag, waa tay joogtaaye, sidaas darteeda saaka idinkugu imaadee, mar hore ay ugu dambeysa maba arkin. He ayadana waxay dhehaysa waaye nafsi riyadan waxaan riyo ku arkay habaryar oo isku meel joogno oo saxaabada qaadimiin ah u nahay, oo ayadana saxaabo kale qaadimiin qaadimad u ah, anigana saxaabiga jaliilka Cumar bin Khataab radia Allahu canhu qaadimad ah u ahay. Qaadimad waxa waaye shaqaalo, yacni qof u shaqeynaya shaqaaladiisa, qoftaan guriga ka khidmayso, waxaas keen, waxaas keen, waxaas keen la dhaho. Marka saasay dhehaysi waaye, wallaahi ma is arkin waaye, ana xalay riyadaasaa arkay, ee ayadana xalay riyadaasaa arkay. Arrintii waxay noqotay dhahday, subxaan Allah, arrin fajac ah oo cajiib ah oo lala yaabay noqotay dhahday. Hooyaday markay ii sheegtay anna waa yaabay aan dhahay, waan yaabay dhahday, oo subxaan Allah habaryartii hooyaday saaxiibdeeda nafsi riyadii ay aragtay anna aan arkay, nafsi riyadii aniga arkay ayadana ay aragtay. Weliba riyadaas inay sheegto gurigeena ay u timaaday isla subaxaasna aniga hooyaday aan wacay. Hooyaday arrintii ay la yaab la noqotay, xitaa ay sadaqi weyday, ay aamini weyday in labadeena aanan issoo arkin ama aanan soo maqlin saakay. Subxaan Allah, aanan ismaqlin ay dhahday saakay iyo mar dhowba aanan ismaqlin oo telefoon wala aragti aana isku arkin. Marka waxay dhahday riyada labaad taasay ahayd. Riyada saddexaad waxay ahayd dhahday, anigoo meel iska fadhiyo iska murugsanay dhahday, dhabanada iska haysto, waxaa dhacday qofaa isoo dul istaagaya dhahday, qofaa isoo kor istaagaya. Markaasa qofkii wuxuu leeyahay dhahday, adiyaa waay. Anna waxaan leeyahay adiyaa waay, anigaa waay, adiyaa waay, labadana waa isdhaafsanaynaa ay dhahday. Markaasaa subxaan Allah, subxaan Allah, waxay dhahday waxaa soo hadlaya Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasuu ninkii uu jawaabaya, qofkii isoo dul istaagay uu jawaab siinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma taqaanid miyaa qoftan? Waa addoommadaydii, waa addoommadaydii. Ah, jirka oo dhan ay jirjirceen calaa fikra, waa addoommadaydii. Waxay dhahday waa lasoo dhawaaqaa. Markaasaa waa addoommadaydii, addoommada iigu shukriga badneed, addoommada iigu xamdiga badneed waaye, waa addoommadaydii, qoftan waa addoommadaydii oo leeyahay dhahda. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu rabbi raxmaano, ilaahow acmaal wanaagsan oo riyooyinkan quruxda badan aan ku aragna ilaahow nasii, rabbi raxmaano, ilaahow nasii, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala marka nafta igu soo noqay dhahday. Marka waxay dhahday abaayadan marka riyooyinka horta gabadhan qisadeeda ay sheegtay ma aqaan inaa ilaa ay afraad inay gaarayso iyo in kale ma sheegi karo. Marka mana rabe inaa idinkugu dheereeyo daqiiqadaha, dabcan waa neceb tihiin, I know in daqiiqadaha shalay waa idinku dheereey, maanta ma raba inaa idinku dheereey hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Abaayo codadkeedan way badan yihiin, waxaan rabaa halhal inaa u dhegeysto, halhal aa u fahmo. Ma raba inaa isku dhex qaso, ma raba inaa isku dhex walaaqo, ma raba inaa wax ka qaldo, ma raba inaa bini aadan aa ahay, waa qaldamaya, I know, si walba u dhegeysto, laakiin qaladaad badan ma raba inaan galo. Haddaan galaayana dabcan nafteedii shaydaan ay u sugnaatay. Abaayo si qurux badan ay qisada iila soo wadaagtay, codad iigu soo duubtay la fahmi kara weliba, maasha Allah, waadixa ay tahay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala baana qaldamin, addoomaan nahay annaga, waa qaldameynaa, wax walbaa naga dhici karo. Marka ma raba qisada inaan wax ka qaqaldo, waxaan rabaa si taxane oho oo wanaagsan oo qurux badan inaan idinkugu soo gudbiyo. Gabadhan waxay sameynaysayna oo wanaag ahna waa iisoo sheegtay, runtii waan idinkaga sheekeynaya oo riyooyinkan quruxda badan mar walba loo tusaayo, wanaagan loo tusaayo. Waxay dhahday qof bili aadan aan u sheegay ma jirto Jawaahirey, macalinkaas keliya u sheegay dhahday. Macalinkaasna wuxuu igu yidhi ha iska sheegin riyooyinkan, la aamus, waa khayr Ilaahay subxaana watacaala kula doortay, ha iska sheegin uu yiri dhahday. Marka subxaan Allah, qofti labaad aan u la jeclaaday inaan qisooyinkan kaga sheekeeyo adigaa noqotay dhahday. Waan kula jeclaystay inaan qisooyinkan aan kaga sheekeeyo. Aada u mahadsan tahay, Allah jazaaka alkheer. Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda ha kaa siiya sida quruxda badanaa iigu dooratay. Ilaahay abaalkaaga ha kuu gudo. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaa samaysid ha kuu ziyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Annagana kuwa kugu daysado Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka insha Allahu tacaala qeybteeda kale haddana waa idin soo gudbinaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa subscribe saara, asxaabtiin la wadaag channelkan, adinkaa le kheyrka mar walba idinkugu soo gudbinaa insha Allahu tacaala. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina commenti igu reeba, like-tan dhiirgelina itaa like saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.